Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegay farmaha hore ee dagaalka ee ciidamada dowladdu ay kaga sugan yihiin dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdigii Ahlu Sunna ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu noqday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Magaalada Garowana waxaa lagu qabtay munaasabad looga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay viruska cudurka HIV aidiska. Magaalada Hargeysana waxaa ka dhacday munaasabad lagu furayey ololaha dhowrista deegaanka iyo sida wax lagaga qaban karo dhibaatooyinka deegaanka ka yimaada. Magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee wadanka Ingiriiskana waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Baraf xoog leh ayaa waxaa laga baqdin qabaa inuu hareeyo waqooyiga England iyo qayb ka mid a dhinaca koonfureed ee Scotland. Wadanka Qatarna waxaa xabsidaa-in lagu xukumay gabyaa caana oo la yidhaahdo Maxamed Ibnuldiib Al Ajami oo 36 jir ah, waxaana lagu soo waramayaa in ninkaasi uu kasoo horjeestay jiritaanka hogaanka iyo nidaamka siyaasadeed ee wadanka Qatar. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan, qadar iyo xayeysiina. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Fiqi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu booqday jiidda hore ee dagaalka ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga sugan yihiin dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aagga hore dagaalka kaga jira dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ayaa wariyahayaga nooga soo diray.
Kormeer shaqo oo qaatay muddo saacada ayaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay maanta ku tageen furmaha dagaalka ee ugu dambeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay kaga sugan yihiin qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintan oo horkacayay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka milatariga iyo taliyaha ciidanka dowladda Uganda ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, qeybtana ka ah ciidamada AMISOM. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay booqdeen deegaanada Qalimow iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada, kuwaasi oo difaacyo milatari ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee caawiya dowladda Soomaaliya. Waxaana ay soo dhex mareen mas-uuliyiintan qeybaha ay ka kooban yihiin dhifeysyada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka samaysteen deegaanadaasi, iyagoona koox koox ula hadlayay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka milatariga iyo kuwa AMISOM ee ku sugan deegaanada maanta ay booqdeen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hogaaminayay wafdigan waxa uu mid mid u gacan qaaday saraakiisha ciidanka milatariga ee ku sugan deegaanadaasi, isagoona u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay siin doonto xuquuqdooda ciidamada milatariga si ay u gutaan waajibaadka qaran ee horyaala. Gabagabadii kormeerkooda ayaa mas-uuliyiintan waxa ay warbaahinta kula hadleen deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana taliyaha ciidanka milatariga ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo la hadlay saxaafadda uu sheegay in loo baahan yahay in ciidanka milatariga iyo dadka rayidka ah ay dhex marto wada shaqayn xoogan si loo sugo ammaanka deegaanada ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM.
Marka shaqadiina lama mooga, shaqada siduu wasiirku yidhi meeshiina ka sii wada. Muxuu aha, halganku waa dheer yahay. Waxaa weeye guushana waxaa iskale dadka dalka u dhashay baa iskale, nin bannaanka ka yimid iskama lahan, nin fikrad shisheeye wata iskama lahan. Waxaa iskale u hari doona dalkan iyo dadkeeda u hari doona dhalinyarada u dhalatay, muxuu ahaa, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaadee. Waxaa weeye annaguna waxaa weeye hawshaas waxaan ku dadaali doonaa inaan gacan ku siino.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan qaadi doonto howlgal ay kula wareegayso magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu baaqay ciidanka dowladda Soomaaliya inay iska ilaaliyaan dhibaataynta dadka rayidka ah.
Ciidanka waa inay isku xiraan shacbiga Soomaaliyeed. Ciidan aan shacbiga ku xirnaynna siduu guul u hanto waa adkaanaysaa. Inaad shacbiga hanataan oo kasbataan, kuwa inaad iska qabataan kuwa dhibaataynaya ama sharaftiina iyo karaamadiina ciidanka ku cayaaraya inaad qabataan oo dhaawaca gaarsiinaya. Waa deed shakhsiyaad ah oo yar Waa inaad idinka iska qabataan. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waa horgelin doonaa kuwa dadka shacbiga dhibaataynaya, kuwa gabdhaha kufka u geysanaya kufsiga, waa inaad iska qabataan. Howlgal baan geli doonaa dhowaan haddii la yidhaahdo, magaalooyin muhiim ah baa la rabaa in lagu howlgalo. Waxaan idinka guubaabinaynaa inaad dadaalkiina laban laabtaan.
Halkani waa deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana goobahan ay ka mid yihiin difaacyada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kormeerka maanta mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ay ku yimaadeen deegaanadan ay qayb ka yihiin dhiirigelinta ciidanka dowladda Soomaaliya ay u sameynayaan mas'uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, deegaanka Qalimow, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta waxay ka warbixisay qodobo ay si wadajira u soo saareen maamulka dekedda, taliska ciidanka traafikada iyo dhammaanba ganacsatada, kaas oo lagaga hadlayay gaadiidka xamuulka ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, dekedaha, cirka iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur, oo maanta TV Universal kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay kuna ay la qaateen maarayaha dekedda Muqdisho, guddiga iskaashatada gaadiidka rayidka, taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankaas ayaa looga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa gaadiidka xamuulka ee ka soo baxa dekedda Muqdisho, kuwaasi oo si xad dhaafa loo raro islamarkaana ku qallima waddooyinka Muqdisho, taasoo ay ka dhalato dhibaatooyin kala duwan.
Maanta hadalkeena wuxuu ku saabsan yahay, sidaad warartiinba, shalay taraafikada, xarunta taraafikada waxaa kulan aan ku yeelanay wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka ilaalinta wadooyinka, guddiga gaadiidleyda iyo maamulka gobolka Banaadir. Wixii shalay la gaaray in sharci ahaan loo soo saaro, isla markaasna la faro maareeyaha dekedda Muqdisho in uu fuliyo shuruucda hadda sidaan ku qoran qeybta kaga aadan hay-adaha kaleeto, si bulshada loogu sheego waajibaadka la qaybsada sida loo kala leeyahay. Waxayna ahayd in aan la saarin tankiisa wax ka badan gaadiidka xamuulka qaada, si looga badbaado dhibaato ka dhalata ama uu sababo rarka dheeriga ah. Arrintan fulinteeda waxaa ballan qaaday gudoomiyaha guddiga iskaashatada gaadiidleyda rayidka ayaa qaybta gaadiidka ayaa qaadatay qodobkaas ah. Muddo 20 cisho ah gudahood ayay qaateen in ay ku diyaariyaan in ay uga dhaadhiciyaan gaadiidleyda. Qodobka labaad, ciidanka ilaalinta wadooyinka taraafiko iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu ballan qaaday in la sugi doono ammaanka gaadiidka xamuulka sida dekeda ilaa iyo meesha uu rarka u sido, oo aan isbaaro iyo gacan taagasho jiri doonin. Qodobkaas waxaa qaata maamulka gobolka oo ah in ay amniga sugi doonaan, isbaara jiri doonin.
Wasaaradda gaadiidka, dekedaha, cirka iyo dhulka waxay ka mid tahay wasaaradaha sidaa xowliga u shaqaynayay muddooyin ku dambeeyey, waxaana wax weyn laga bedelay xaaladda socodka waddooyinka Muqdisho, gaar ahaan shuruucda waddooyinka oo aad meelaha qaar ku arkayso astaamihii lagu aqoon jiray. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdigii Ahlu Sunna ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu noqday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana wariyaasha jooga halkaasi ay kusoo waramayaan in si weyn dadweynaha uun kala harin ay ugu soo dhoweeyeen wafdiga magaaladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdifataax oo halkaasi warbixinta nooga soo diray.
Wafdigani oo ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo wadahadallo ay kula lahaayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo kolkii horena caleemasaarkooda ay ka qayb galeen, ayaa maanta dib ugu soo laabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee maanta soo gaaray magaalada ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, gudoomiyaha golayaasha ee maamulka Ahlu Sunna Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guure iyo gudoomiyaha golaha talada ama baarlamaanka ee Ahlu Sunna Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo wehlisay. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel markii ay kasoo degeen, iyagoona markaasi salaan ka qaatay ciidamada ammaanka Ahlu Sunna, kuwa oo si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ahaayeen kuwo garoonka soo buux dhaafiyey, kuwa oo isugu jira ururada haweenka, ardayda iskuullada wax ka barata iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee shacabka ku nool deegaanada ay ka armiyaan maamulka Ahlu Sunna, gaar ahaan degmada Guriceel. Xilligaa kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada, iyagoona guriga degmada Guriceel markaasi war-saxaafadeed ugu qabtay warbaahinta, waxayna ka hadleen arrimaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha iminka ay qorsheynayaan. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna sida gudoomiyaha golayaasha Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha fulinta Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa labaduba waxaa dowladda Soomaaliya ay ka mid ahayd Ahlu Sunna dadkii soo dhisay, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin. Waxayna intaa ku dareen in iminka dowladda ay waxyaabo badan ka wada hadleen oo ah inay yimaadaan gobolada Ahlu Sunna ay ka arrimiso mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwa oo dhowaan la filayo inay soo gaaraan gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay kaloo ay sheegeen mas-uuliyiinta in waxyaabaha laisku fahmay ay ka mid yihiin in sidoo kale ammaanka la adkeeyo iyo sidoo kale dhinaca dowlad goboleed ee Ahlu Sunna qayb ka tahay oo laga dhiso gobolada dhexe Soomaaliya.
Dowladdii waa la soo dhisay, sidaad la socotaanba wasiiraha la dhisay, meel fiicanoo hadda looga soo tegi karaan uga soo tagnay. Xukuumadda mas-uuliinta u sarreysa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada inay yimaadaan bay ballan qaadeen, si dhaqsa ayna ku imaanayaan. Dalabkana annagu nagu xiran yahay. Haddaan idhaahno wiigaan 3 dhay beri ku imaan, haddaan waxay noo ballan qaadeen inay imaan oranayaan. Marka
Tababar ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, dowladda ayada waxaa rabaa way ka baxday kumeel gaar inay waddanka Soomaaliya hananta ayadaa laga rabaa. Annaguna waxaan adeecsannahay in aan ku shaqayno diinta islaamku sidai qabto, oo ah in mas-uuliyiinta laga amar qaato. Dowladduna dadaa doortay, waad ogeydeen banaanbaxyadii ka dhaca meeshaan. Ma aanan amrin dadka annaga markay u banaanbaxayeen oo soo dhaweynayeen oo ciidamadu xabadaha ridayeen, ma annaga amarnay? Rabitaan dowlad loo qabay ahayd, laakiin waxay waayeen dowlad rabta. Haddii dowlad rabta ay helaan, waxaan rajaynaynaa in ay soo dhaweyn doonaan.
Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga Universal.
Kulan soconaya muddo 3 cisha oo ay ka qayb galeen dadka ka soo jeeda deegaanka Jubbooyinka, loogana hadlayo sidii maamul dadku ay u dhan yihiin looga dhisi lahaa deegaankaasi, ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Cali Weliye.
Kulan ay xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay kala qayb galeen salaadiinta waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan oo socon doono 3 maalmood ayaa waxaa looga hadlayaa dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka. Kulankan waxaa furay gaashaanla sare Cabaas Maxamed Cadow, isagoo sheegay shirkan inuu yahay shir gogol xaar u ah maamul samaynta gobolada Jubbooyinka.
Shirkan waxaan u qabannay sida qodobada loo sheegay, wuxuu ku saabsan yahay shirka dib u heshiisiinta gobollada Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, kaasoo u gogoldhigaya shirka maamul u samaynta gobollada Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Wuxuuna uu gogoldhigayaa ma ahin inaan inteenan keliya degannahay gobolkaas, sida ay qolyaha qaarkood oo ku dhawaaqeen. Waxaa nala degan dad kale oo Soomaaliyeed oo shirkan ka maqan. Annaga keliya ma samayn karno maamulka, ayaga baan dib u raadsan doonaa oo u samayn doonaa maamul wadajir ah. Waxaana hormuud ka noqonaya dadka maanta halkan fadhiyo, salaadiinta oo talada ay ka goodo.
Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa iyagana soo bandhigaya fikradahooda ku aadan xal u raadinta arrimaha Jubbooyinka.
Mana ahan in dowlad goboleed uu ka weynaado, muxuu ahaa, dowladda inuu ka weynaado.
Dowladda rasmiga oo Soomaaliyeed inuu ka weynaado ma ahan. Laakiin maxay tahay macnaheedu dowlad goboleed? Waxa weeye dadka ereyadaas degan inay iyagu ismaamulaan oo nidaamkoodii iyo waxay isku maamulayeen iyo wuxooda, sidii xildhibaankii hore uu sheegay, korneylkuna uu sheegay, inay iyagu nidaamkoodii samaystaan, dowladduna ku ilaalisa nidaamkaas.
Haddana waa Ilaahay mahadii haddii lanaga soo gaaray oo la leeyahay maamul ayaan dhisayna. Dalka Soomaaliya meel kasta maamul waa laisku dayay, waa la dhisay, laakiin Jubbooyinka waa la dhisi kari waaye. Waxaa loogu dhisi kari waaye dad sii socda iyo sii socda, marna xagga noo mara, marna xagga noo sii socda ayaan keliya hayn. Dad dalka joogay kulligood waa wada carareen. Waxaa noogu soo haray bahaladii oo dalalka deriska nooga yimaadeen oo marna xagga noo sii maraya, marna xagga sii maraya.
Ugu dambeyn, salaadiinta ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka ayaa soo dhoweeyey shirkan, waxayna sheegeen inay muhiim u tahay in xoogga la saaro arrimaha Jubbooyinka.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirkan iyo hadafka laga leeyahay oo ah wax qeexan oo cad oo Ilaahay raalli ka yahay, annaguna aan ka raalli noqonnay. Waxaana leenahay waxaan u qabnay hawsha aad noogu yeerteen baahi la taaban karo jirto. Labo, waxaan diyaar u nahay si buuxda inaan u taageerno barnaamijka dowladda Soomaaliyeed ee qaranka ee ku aadan maamul samaynta gobolladeenna aan maanta halkan noogu cad ee aan u fadhino, oo xaq ayay noogu leedahay dowladda inaan ku taageerno oon ku garab istaagno.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa khilaaf ka taagnaa maamul u samaynta gobollada Jubbooyinka, iyadoona dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay in aan maamul aan dowladda u samayn loo dhisi karin gobollada Jubbooyinka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Maanta oo ku beegan maalinta cudurka aidiska ayaa waxaa lagu soo waramayaa magaalada Garowe in kulan lagu qabto lagaga hadlayay dhibaatooyinka cudurka HIV gu leeyahay, sida uga habboon ee looga hortegi karo. Warbixin arrintaasi ku saabsan Casiise Muuse Cabdikariin ayaa magaaladaasi nooga soo dirtay.
Iyadoo maanta ay ku beegneyd xuska maalinta cudurka HIV AIDS ayaa waxaa jaamacadda BSU qaybteeda Garowe ka dhacday munaasabad maalintaasi lagu maamuusayay, waxaana soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada ee Waybir iyo hay-adda Puntland u qaabilsan aidiska ee BAG oo iskaashanaya. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay, golaha xukuumadda Puntland, ardada dhigata iskuullada caafimaadka, barakacyaasha iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool Garowe. Agaasime ku-xigeenka hay-adda BAG ee Puntland, Maxamed Cabduqaadir Barre, oo goobta ka hadla ayaa sheegay tirakoobka dadka xanuunka kusoo biiray sanadkii hore iyo dadka ku dhintay.
Dadka xanuunka cusub oo ku soo biiray 2011 waxa weeye waa 2.5 milyan. Dadkaas dadka u dhintay sanadkii lasoo dhaafay 2011 wuxuu ahaa 1.7 milyan ilaa 1.8 milyan.
Madaxa hay-adda WHO ee Puntland, Sheekh Cali, ayaa isna dhankiisa ka dhawaajiyey tirada qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Garowe oo xanuunkaasi qaba.
Wixii adduunweynaha waa la sheegay. Maa Garowe annaga wayna khuseysay, Garowe waa na khuseysay. Meeqaa positive noqday 12-ka bilood, Decembertii hore ilaa hadda? Waa 28 qof baa positive noqday, moogtahay. Waa 28dii qof waa la daaweynaya, daawa u socoto iminka waa la daaweynayaa, intay noolaan lahayna waa noolaanaya. Marka waxaa laga maarmaana markaa inaynu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo sboortska ee Puntland, Yuusuf Cali Siciid, ayaa isaguna u mahadceliyey hay-adda Puntland u qaabilsan aidiska ee BAG, wuxuuna hay-adaha caalamiga ka codsaday inay la shaqeeyaan sidii ay horey ula shaqayn jireen.
Waxaan kaloo intaa ku darsanayaa, hay-adda BAG aad bay u shaqaysay, wax wanaagsan bay qabatay, iyadoo aan ognahay sidii qolyaha donorsku ay wax u siin jireen inaysan waayadan dambe u siin bay haddana dadaalaysaa. Waxaanu leenahay international community-ga inay la shaqeeyaan Puntland AIDS Commission siday horey ula shaqayn jireen, si ay uga qayb qaadato cudurkaas dilaaga ah oo dunida iyo xuduudaha iyo meel walba u gudbaya.
Haddii ay nagu sii daayaan, iyagaanu gudbinayna, adduunkaanu gudbinayna.
Si kastaba haatee, waxaa muddooyinka u dambeeya Soomaaliya kusoo badanaya cudurka aidiska oo dad badan ay u dhinteen, kuwo kalena ay daris leeyihiin. Casiise Muuse Cabdikariim, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay kulan lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka deegaanka soo gaara, islamarkaana lagu dhiirigelin lahaa sidii deegaanku u ahaan lahaa deegaan wanaagsan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha deegaanka, waxbarashada, dhallinyarada iyo ciyaaraha, islamarkaana uu ujeedadiisu ahayd sidii dadka looga wacyigelin lahaa nabaad guurka iyo bacda, ayaa waxa uu kulankan oo ah kulan wacyigelin ah islamarkaana ololihiisu uu ka bilowday magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, kaasoo socon doona 1da Disembar oo maanta ah ilaa iyo 5da Disembar oo loo asteeyey maalinta deegaanka. Waxaana xafladii lagu furayey ololahani uu ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaana waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda deegaanka.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaanu halkan aanu iskugu nimid si aanu program dhireynta ah ee ka bilowday maanta, ka bilowday gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco, oo ilaa ay bisha 5teeda socon doona, Ilaah hadduu yidhaahdo. Programkaas oo maanta halkan aan ugu dalgallay, maadaama magaalo madaxdii dalka ay tahay, xaruntii wasaaradahan ay yihiin, in xaruntii wasaaraddan deegaanka lagu qabto xafladdii furitaanka programkaas oo geed lagu beeri doono. Laakiin programka rasmiga ah wuxuu ka socdaa hadda maanta laga bilaabo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawsha kambeynka ka bilaabmay gobolka Togdheer ee ku saabsan dhireynta iyo in wax laga qabto deegaanka, in wax laga qabto, taasoo ay ka qayb qaadan doono, uu hogaamin doono guddoomiyaha gobolka Togdheer, kana qayb qaadan doonaan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, iyo hawshan ay waddo wasaaradda deegaanku. In intaa ka horeysa, afarta xashe ka horeysana, in kambeynka laga wado gobolka Togdheer iyo halkanba. Halkanna waxaa loogu talagalay in geedkii lagu furayo arrintaas in lagu rugo. Haddaba dadweynaha reer Burco iyo reer Hargeysa waxaan aad iyo aad ugu wacyigelinaya ama ugu dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan, nadiifiyaan deegaankooda, gaar ahaan baashan bacda la yidhaahdo oo dhibaato weyn ku haysa deegaanka.
Assalamu alaikum. It's a real pleasure to speak today in the launching of the environmental awareness campaign that is being undertaken in Burao under the leadership of the governor and the mayor there. And here today with the Ministry of Environment, with the Ministry of Education, with the Ministry of Youth, Sports and Culture. The intention is to mobilize as many people, as many Somalilanders as possible in support to environmental protection. There are several messages that are being conveyed by this campaign in Burao, including the importance of protecting the environment, the importance of ensuring cleanliness of the surroundings, for instance, of plastic bags and plastic bottles, the importance of recycling garbage and plastics, and so on and so forth.
Geysta kalena waxaa isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Mr Stephen oo ka mid ah hay'adda UNDP. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu soo bandhigay 64 qof oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo ku guulaystay imtixaan loo qaaday 300 oo arday jaamacado soo dhammaysatay oo shaqo ka doonayay inay ka qabtaan gobolka Banaadir. Ayaa waxaa la sheegay in 64taasi qof ay yihiin ardaydii ku guulaysatay imtixaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Maamulka gobolka Banaadir waxay dhowaan soo bandhigeen fursado shaqo, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxday jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana fursadahaasi ay quseeyeen baahi dhinaca horumarinta oo ka jirta degmooyinka magaalada Muqdisho, kadib markii lagu guulaystay mashruuca Danguud Oo dib loogu dhisayo degmooyinka caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ilaa 300 oo dhallinyaro ah kana soo baxday jaamacadaha dalka ayaa iska diiwaan geliyey maamulka gobolka Banaadir imtixaanka ay qabanayeen, waxaana ku soo baxay 64 qof, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Dhallinyaradaasi ayaa maanta munaasabad lagu soo bandhigayay waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay kusimaha gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo xubno kale. 46 qof ee soo baxday waxaa degmadiiba ka shaqayn doona afar qof, kuwaasi oo xoogga saari doona dhinaca horumarinta ee maamulada degmooyinkooda, waxaana loogu talagalay dardargelinta mashruuca danguud ee ay maalgelinayso hay-adda USAID. Kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda Cali Axmed Guure iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda Iimaan Nuur Iikar oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu muujinayo sida maamulka gobolka Banaadir uu ugu diyaar yahay in uu fursado shaqo u sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan awood u yeelanay waxaan maanta hayno iyo wax kale oo noo soo socda ayaa awood u yeeli karnaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala kaan ugu mahad celinaynaa, na yani na fahamsiiyey dhibaatada, na fahamsiiyey xalkeedana aan kari karno, wanaagana na fahamsiiyey aanan kari karno inaan wanaagga aan gaarno.
Islaamku wuxuu qabaa qofka sadaqaadka soo aruuriyo iyo zakada soo aruuriyo xaquu ku leeyahay. Maalka agoonta qofka haayana wuxuu ku leeyahay xaquu ku leeyahay, laakiin waxaa shardi bilixsaan, inaanan boobin oo qorax joog. Marka waxaa la yidhaahdaa adoo shaqeeya oo meel wax ka qaato oo meel wax ay ku saaran yihiin, laakiin maalintii shaqa lagu diro aad dhahays ani maanta, macnaha waxaa waaye shaqa la'aan aa wax ku qabaneen, shaqa la'aan aa lacag ku qaadanay, meel aa iska fadhineen. Maalintii shaqa lagu diro waxaa leedahay qorax jooga u baahnaa.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa dhinaciisa sharaxaya qaabkii ay usoo bilaabatay hawshan iyo ujeedada maamulku uu ka lahaa.
Barnaamijkan waxaan soo bilaabnay dhowr sano ka hor in laga guuro hanaanka ah in xildhibaan ama wasiir ama oday dhaqameed ama siyaasiyiin ama ururo haween inay keenaan dadka shaqaalaha dowladda, inay keenaan yidhaahdaan qofkan ii meelay, qofkan ii yeela. In nidaamkaas laga gudbo waxaan soo wadnay sanado badan. Alxamdulilah, maanta waxay joogtaa stagekii bilowgii aan rabnay, stageyadii aan rabnay mid kamida bilowgiisa. Weli ma wada dhammaan sida aan rabnay maaha. Dhalinyaradan maanta loo qaatay degmooyinka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan capacity buildingka degmooyinka inay ka shaqeeyaan, oo degmo kasta afar qof aan ugu talagalnay in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada, ayagoo qaadanaya awaamiirta degmada, maamulka degmada iyo maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha degmada iyo councilkiisa amarkooda ayagoo ku shaqeynaya inay ka hoos shaqeeyaan degmadii, maadaama guddoomiyaasha degmooyinka ay mashquul yihiin, siyaasadna ay ku mashquulsan yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii ku guulaystay imtixaanaadkan, kuwaasi oo u mahad celiya maamulka gobolka, waxaana ay sheegeen inay tahay markii ugu horreysay ee ay helaan fursad noocan oo kale.
Ilaaha mahad iskale aan maanta ka noqday shaqaalihii gobolka Banaadir. Marka waxaan diyaar u ahay in aan xuquuqdeydii guto, waajibaadkeydii shaqo, insha Allah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birminghamna waxa ay soo dhaweeyeen oo deegaankaasi ay ku soo dhaweeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo booqasho ku tegay deegaankaasi. Warbaahin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha halkaa nooga soo warrama.
Odayaasha golaha guurtida ee UK, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ayaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay kusoo dhaweynayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir lagu qabtay magaalada Birmingham. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ayagoo dhammaantoodna hambalyo ay bogaadin u jeediyey waxqabadka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ugu baaqay jaaliyadda ku dhaqan daafaha caalamka, gaar ahaan wadanka UK, inay ka qayb qaataan maalgelinta wadanka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey guddiga guurtada ee UK, iyadoo ay gacanna ka siiyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Birmingham. Mudane Maxamed Tarsan, waxaan kuu sheegaynaa, waxaan ku leenahay magaalada kusoo dhawow. Xafladdan ujeeddada aan u qabanayna waxay ahayd laba arrimood: mid ah inaan wada tashana iyo midda kaloo ah inaan wixii fikradaha aan annaga aan haysanana inaan kuu dhiibno.
May meela ka muujinay geesinimo adigoo ina Yurub aad ku noolato, London ku nool aday hala kortay iyo naftalay hortay in jiritaanka dadka kiida walaad qaban kortaad ku qabatay. Taariikhda ku xusaas binaadamka xusaw Ilaahay garabkaasa iyo kiinka nagaan hadhawow.
Marka waxaan rabaa inaan guddoomiyaha jaaliyadda UK Cabdi Cumar aan isagana siiyo siduu halkaan u yiraahdo kelmada faafan. Guddoomiye
Waa markii ugu horreysay 20 sano magaalada Muqdisho uu nal ka shidan yahay jidka, ee jidadkii maanta ay nalal leeyihiin ee la dhex marayo, ee magaalada Muqdisho habeen madow intaa ku socoto, intaa dhinaca ka baxdo dhinaca kale aad tegayso, ee magaalada Muqdisho ay u ekaatay qaabkii caasimadeed uu soo laabanayo, inkastoo hadda wax badan ay dhaman yihiin, qabasho u baahan yihiin, maxaa yeeley waxay qaadanayaan waqti dheer. Intaa runtii waxaan is leenahay waxay Ilaahay ajar iyo sanada ka siiyee ay ku timid sacrifice uu sameeyey walaalkeen ee meesha uu tegey Maxamed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, iyo dulqaadkii uu muujiyey iyo shaqadii ballaarneed iyo kartidii uu muujiyey ayay ku timid ayaanu leenahay.
Meel alle meeshaa rabtaa tegey, xaggee ka timid, xaggee u socota, integrationaa jiray. Soomaalidoo dhan ayaa isku nool. Xaafad kasta oo tagto, xaafad individual loogu nool yahay ma jirto ama beel gaar ay ku nooshahay, waa laysku wada nool yahay meeshaas. Ilaah haddaan ka boqo. Taasna waxaa keenay amniga, dadaalka iyo horumarinta uu sameeyey Master Tarsan, hawshi iyo sacrificeka uu gal runta adii la rabo.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo guurtida UK si uu ugu soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Abukaate Shariif Axmedey. Abukaate, kusoo dhowow.
Guddoomiye, horta ku soo dhawaaw, waana kaaga mahad celinaynaa aqbilaadda aada aqbashay dacwadii aan kuu jeedinay iyo maatinka aada noogu timid magaalo madaxda labaad ee Birmingham.
Magaalada Muqdisho waa caafimaaday, waxay ka caafimaaday cuduradii hayay oo nuuc kasta lahaa, cabsidii, mugdigii, colaadii, dhiiggii, burburkii, barakacii ayay ka caafimaaday. Magaalo waxaa weeye mustaqbalka fiirinaysa, magaalo waxaa weye u furan business u furan weeye, magaalo waxaa weye dadkeedii uu dib u soo noolaanahayo, uu dib u kacayo, uu dib u dhismahayo. Waxay ka kacaysaa meeshii ay ku dhacday 22 sano ka hor ayay ka istaagaysaa. Magaalo sharafkeedii iyo karaamadeedii iyo cisigii ay lahayd bay soo ceshanaysaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Birmingham wuxuu ku yimid martiqaad ay u fidiyeen golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK oo aniga aan guddoomiyaha u ahay. Waxaanan ku qabsanay martiqaadkaas Hotel Hillaac oo aad iyo aad nooga caawiyey. Marka waxaan u mahad celinaynaa milkiilaha Hotel Hillaac sida uu noogu fududeeyey howshaas. Guddoomiyaha isagoo maqsuudhunu naga tegey, waxaan rajaynaynaa wixii kaloo madaxu noo imaanaya saasna u casunno.
Xafladda lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, si fiican ayay u dhacday. Jaaliyadda Soomaalida, aqoon-yahankeeda, waayeelkeeda, dumarkeeda way ka soo qayb galeen. Xafladdan waxaa lagu qabtay baarkeenna lagu magacaabo Hilltop, baarkaas oo ah baar jaaliyadda Soomaalida ay leedahay. Si fiican ayaana loo sooray.
Si kastaba arrinta ha ahaatee, ma aha markii ugu horeysay oo la kulmo guddoomiyaha jaaliyadda ku dhaqan magaalada Birmingham, balse waa tantii ugu dambeysay oo la kulmo guddoomiyaha jaaliyadda ku dhaqan waddanka Ingiriiska, isagoo guddoomiyahana ugu baaqay in jaaliyadda ku dhaqan daafaha caalamka in ay maalgeliyaan waddanka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, Birmingham.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Intaanu u gudbin qodobada kale, qadar yar xayeysiinaha.
Bulshadii Jabuutay baguu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retreega, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Juba Express. Bulshay xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayo jikaar badnidooda jiniidiin engegtaayo kun jeer noqnoqotaaye. Halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Juba Express.
Waxaad jaminaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxadaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaalada Juba Express waxay ku taallaa magaalada Dubai, Twin Towerska. Waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaalada Juba Express.
Nation League. Nation League waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bandhalka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma taqaanaa Tagdan Hosbital? Walaalaha Soomaaliyeed oo balaan idiin faahfaahiyo. Tagdan Hosbital waa cisbitaal takhasuseed oo tayadiisu aada u sarreyso. Waxaa lagu sameeyaa qaliinka guud iyo midka gaarka ah, sida qaliimada wadnaha, miskaha, jilba xanuunka, beer xanuunka, xanuunada dumarka amaba gynecology iyo xanuunka caruurta iyo qaliimo kale oo horumarsan. Tagdan Hosbital waa cisbitaal ka diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga. Garoonka dayuuradaha waxaa kugu soo dhaweynaya, diyaarna kuugu ah shaqaalaha cisbitaalka Tagdan, iyaga oo halkaa kaaga qaadi doona gaadiidka dhakhtarku leeyahay. Dhaqaatiir sare iyo kalkaaliyaashooda iyo weliba tarjubaan afkaaga hooyo kuugula hadlaya ayaa kuu diyaara oo mar alla markaad u baahato 24 saacadoodba aad heli karayso, iyo qiimo ka jaban wadamada kale sida wadankan Ingiriiska, Jarmalka, Maraykanka iyo Imaaraadka. Tagdan Hosbital waxa uu kuu fududaynayaa fiisaha aad ku tegi lahayd dalka Turkiga meel walba oo aad dunida ka joogto. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir magacyada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Hamoodaanin Tagdan Hosbital oo u doono adeeg caafimaad oo hufan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Maxaa jira?
Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaadii inaan tago wayna igu fogtahay. Ma aqaan waxaan sameeyay maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawlaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii?
Haa, lacagtaada waa Waa dirmata.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Basjiid, way i caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiygana way ii soo dhiciyeen. Marka waxaan ila talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Basjiid. Asalaamu calaykum.
Maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta cudurka HIV-ga, iyadoo madax badan oo dunida ka tirsan ay ka hadleen arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska David Cameron ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka cudurka HIV gu leeyahay, waxaana uu soo jeediyey talooyin badan oo ku saabsan sida dhibaatooyinkaasi wax looga qaban lahaa.
Warbixintaas waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Siciid Saxafi.
Iyadoo maanta ay tahay 1da bisha Disembar oo ah maalin caalamka laga xuso cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka, ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska David Cameron uu soo jeediyey khudbad dhiirigelina, khudbadaas oo ku saabsanayd sidii looga hortegi lahaa cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka. Wuxuu ra-iisul wasaare David Cameron sheegay in tiro gaaraysa 25,000 oo qof oo ku nool gudaha waddankan Britain ay qabaan viruska HIV-ga, balse aysan ogeyn inay qabaan, islamarkaana uu ku dhiirigelinayo dhammaan dadweynaha caalamka, gaar ahaan dadka ku nool UK, inay tagaan isbitaalada iyo shaybaarada ayna islamarkaana sameeyaan baaritaano guud si looga hortago viruska HIV-ga. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu intaasuu ku daray inuu ugu hambalyeynayo uuna xasuusinayo dadweynaha ku nool UK inay ku ammaanan yihiin ama ay tahay waxay ku faanaan in ururada iyo hay-adaha waddankan UK ay kaalimaha hore ee caalamka ay kaga jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka. Dhanka kale, warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in 34 milyan oo qof oo ku nool adduunka ay sanadkii 2011-ka ee sanadkii taga oo keliya ay qabeen viruska HIV-ga. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa intaas ku daraysa in wax lagu farxa ay tahay in hoos u dhac uu ku yimid dhimashada dadka ku dhinta qaaradda Asia oo keliya oo u dhinta viruska HIV AIDS-ka ay sanadkii taga ee 2011-kiina hoos u dhac uu ku yimid gaaraya ilaa iyo 1.7 milyan, halka sanadkii 2005-tana ay ka ahayd 2.3 milyan, iyadoo sanadkii 2010-kana ay ka ahayd 1.8 milyan oo ah dadka u dhintay fayraska cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka ee qaaradda Asia oo keliya. Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV, London.
Baraf xoog leh ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu hareeyey wadooyinka iyo xaafado ku yaala dhinaca waqooyi England iyo qeyb ka mid a dhinaca koonfureed ee Scotland. Waxaa wariyaashu ay sheegayaan in barafkaasi uu waran yahay dhammaanba wadooyinka iyo dhulka bannaan ee ku yaala Scotland. Waa berigii saakana waxaa la sheegay in qabowga amaba dadka qabowga soo food saaray uu dhan yahay .7. Khubarada xagga cimilada ah ayaa waxa ay ka digayaan amaba ay sheegeen in maalinta Axadda iyo Isniinta laga yaabo in barafkaasi uu sidaas oo kale uu sii kordho, waxaana la sheegayaa in dhibaatooyin baaxad leh ay dadku ka cabsanayaan. Sidaas oo kale khubarada xagga cimiladii waxay ka digayaan in maalinta Axadda iyo Isniinta soo socota rabab xoog leh oo mahiigaani ay ka digi doonaan deegaankaasi, taasoo laga baqdin qabo in daadad rogmanaya halkaasi ay ka yimaadaan. Robabkii mahiigaanka ay ka da-ay toddobaadkan horaantiisii qaybo ka mid a Britain ayaa waxay galaafteen nolosha saddex qof oo deegaankaasi ku noolaa. Waddanka Qatarna waxaa lagu soo waramayaa in xabsi daa'in lagu xukumay nin gabya ah oo caan ah oo la yidhaahdo Maxamed Ibnu Daa'ib Al Ajami oo 36 jira. Waxaana lagu soo waramayaa ninkaasi inuu ka hadlay amaba uu ku hadlay hadal liddi ku ah jiritaanka hogaanka iyo nidaamka siyaasadeed ee waddankaasi. Gabyaagaasi oo la yidhaahdo Al Ajami ayaa sidoo kale la sheegay in hadaladiisu ay keeni karaan kacdoon shacbi oo lamida kuwii ka dhacay wadamada Masar, Tunisiya iyo guud ahaan wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe. Dhanka kale, safiirka u fadhiya wadanka Suuriya Qaramada Midoobay oo la yidhahdo Jafri ayaa cambaareeyey islamarkaana cambaareyn dusha kaga riday dowladda Qatar, isagoo ku eedeeyey in wadanka Qatar ay kasoo horjeedaan dimuqraadiyadda. Waana uu sheegay in dhibaatooyinka ka jira Syria ay dowladda Qatar mas-uul ka tahay. Waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda la xurmeeyo, waxaana uu sheegay haddii dadka deegaankaasi haddii ay hadlaan xabsiyo la gelinayo ay tahay taasi dhibaato baaxad leh oo dowladda Qatar ay soo wajihi doontaa. Gabyaagaasi oo la yidhaahdo Maxamed Ibnu Diib ayaa waxaa wakaalada wararka ee Reuters uu sheegay in dowladda Qatar aysan warba u haynin in markii ugu horreysay isaga la xiro ay ahayd bishii Novembar ee sanadkii 2011-kii, balse iminka arrintu ay soo ifbaxday kadib markii laygu xukumay, ayuu yiri, xabsi daa'in. Wuxuu gabyaagaasi oo la yidhaahdo Maxamed Ibnu Diib uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in xiritaankaasi la xiray ay tahay qalad, uuna sheegay inay tahay in wax lala yaabo in gabyaa dhiibta fikirkiisa la xiro. Waana uu sheegay in toddobaadka soo socda uu la tiigsan doono maxkamadda. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studios magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna.